Puntland wixii wax lagu dhisay waxay ahayd xal baa lagu dhisay, xaq laguma dhisin. Waxaa laga yaabay in dad badan oo muxuu ah reer Puntland aysan matalaad haysan. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Beri waxay ku beegan tahay 1dii Agost, waa maalintii Puntland la asaasay. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Puntland oo dhan hambalyo. Ilaahay waayaha tirada badan oo dheer oo muddada dheer oo dhowr iyo 30-ka sano ku dhow, 30-ka sano ku dhow soo canamaasheen, in Ilaahay maaragtay guul iyo horumar ku dhameeyo. Puntland runtii waxay ahayd furo fiican oo Soomaaliya leedahay. Waxay ahayd maamul goboleedka ugu horreeya Puntland la asaasay. Waxay ahayd xilli runtii dadku aada ugu baahnaayeen, aada ugu baahnaayeen, wada midaysnaayeen, hal gaari wada saaraayeen, mucaaradii ma-ayidba aysan lahayn oo kulligood wada rabeen maamulnimada iyo muxuu ahaayey iyo dowladnimada ay rabeen. Maxaa yeeley waxaa soo maray, waxay ahayd xilligii dowladii Soomaaliya burburtay oo dadku ilawaa noo dhar yeeshay, wadankii noqday aan muxuu dowlad la-aan noqday. Marka in dowlad la yeesho waxay ahayd wax runtii muxuu ahaaye aada loo jeclaystay. Xilligaas wixii wax lagu dhisay waxay ahayd xal baa lagu dhisay, xaq laguma dhisin. Waxaa laga yaabay in dad badan oo muxuu ah reer Puntland aysan matalaad haysan, laakiin waxay ku faraxsanayeen inta matalaada haysata inay matali doonto. Waxaan kusoo gaarnay taas muxuu horumar badan oo maanta muuqda oo indhaha lagu hayn karo. Waxaan kusoo gaarnay dowlado isbedbedela oo qofba qofka kale xukunka la wareego. Waxaan kusoo gaarnay dhismihii dowlad Soomaaliyeed oo Puntland qayb weyn ka qaadatay. Waxaan kusoo gaarnay isjacayl iyo walaaltinimo iyo dadkiiyo dowladnimadu muxuu la jeclaysiiyo oo jeclaadaan. Marka intaasoo dhan waxay ahayd guulihii Puntland laga soo gaaray. Taasuna waxay muujinaysaa in muxuu ahaaye dowladnimada dadku jeclaadaan. Waxaa lagu sameeyey Puntland 1, Puntland 2 oo ahayd meelihii dhidibada loogu aasay dastuurka iyo dowladnimadii Soomaaliya. Maantay Soomaaliya waxay leedahay shan maamul goboleed iyo kuwo kale oo hadda muxuu wadada kusoo jira. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan muxuaha wadadii dheerayd oo Puntland ay bilowday, guushii laga gaaray in muxuu ahaaye ay u noqdaan hormuud u noqdaan. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed, dowladnimadu waa wax qaali ah. Dowladnimada waxay ku fiican tahay ilaalin iyo adkaysi u baahan tahay. Dowladnimadu waxay u baahan tahay wadajir iyo walaalnimo. Dowladnimadu waxay u baahan tahay qofkii markaas jooga in lagu ixtiraamo. Dowladnimadu waxay u baahan tahay qofka xilliga xilka hayaana inuu isaguna ixtiraamo dadka, fahmo mas-uuliyadda ee loo igmaday. Dowladnimada waxyaabaha laga dheefo waxaa kamid ah mas-uuliyiin baa la doortaa. Mas-uuliyiinta la doorta naftooda looma dooran, waxaa loo doortay dadka. Dadkana waxaa la rabaa inay si quman ay muxuu ahaayey ugu adeegaan, aysan ka danaysan. Waxaa la rabaa in musuq maasuqa iyo waxyaabaha dowladnimada daciifiya maxaa dowladnimada laga ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo mucaarad dowladnimada ku noqda inuu muxuu ahaayey si constructive ah oo wanaagsan oo dhismo ah uu sameeyo. Ma aha in la yidhahdo mucaaradku waa xun yahay, mucaaradku waa wax fiican, laakiin waa inuu tiltilmaamaa boogaha iyo meelaha dhibaatooyinka jiraan. Puntland waxyaabaha ay ku wanaagsanayd waxay ahayd xilli kasta oo wax ka dhacaan iyada ayaa maareysan jirtay. Iyadoo ugu dambeysay dhacdadii hadda ugu dambeysay, waxay leedahay Puntland muxuu ahaay ismo waagi hore lagu soo caanamaalay oo Puntland intaysan jirin mandaqadan ka dhigay mid nabad ah oo dadku muxuu ahay nabadkooda noolyahay oo gaarsiisay in dowladnimo la dhiso. Ismadaasna waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo, iyaguna waxaa looga baahan yahay in ay muxuu ahay mar walba isha ku hayaan waxyaabihii ay marjaca u ahaayeen oo ahaa dowladnimadii ay soo dhiseen. Dadka reer Puntland oo dhan waan u hambaliyeeyey iyo dadka Soomaaliyeed oo iyaguna ka faa'iiday bilowgii dowladnimada, iyaga oo dhan hambalyaan u dirayaa. Waxaana leeyahay wax alla wixii ku saabsan dowladnimo hala ilaaliyo, wax alla wixii ku saabsan Socda hala ilaaliyo. Waxaan ku baaqayaa, maadaama aan kamid ahay waayeelka Soomaaliyeed, in muxuu ahaaye dagaalada iyo dhibaatooyinka wadanka jira la xaliyo, gacan qabow lagu xaliyo, muxuu ahaaye xaqa loo hiiliyo, meeshii dhib ka jirtaba waxa weeye dhibta loo dhibriyo. Waxaan ku talin lahaay oo kaleeto in cid kasta oo dowladnimada kasoo horjeeda lala fariisto, gacan wanaagsan lagula xaliyo arrimahooda. Marka intaasaan leeyahay, hambalyo 1da Agost, maalintii la asaasay Puntland.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.